Haddaad accountkan furato, si joogtaahana aada u maalgashato, waxaad retire garayn kartaa adigoo ah milyaneer. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Noor Finance Talk oo ah kanaal u gaara arrimaha personal finance iyo sidaad u gaadhi lahayd xorriyad dhaqaale. Videogan maanta haddaad dhammaysato, waxaad ogaan doontaa waxa uu yahay accountkani, sida uu u shaqeeyo, sida uu adiga faa'iido kugu leeyahay iyo sida uu lacag aada u fara badan kugu samayn karo. Haddaynu ku bilowno, waa maxay Roth IRA? IRA waxaa loo soo gaabiyey Individual Retirement Account. Qeybta Roth waxaa loogu magac daray senator ka soo jeeday gobolka Delaware oo hormood ka ahaa inuu sharcigani dhaqan galo 90-meeyihii. Faa'iidada ugu weyn ee account-kani leeyahay waa cashuur dhaaf. Dhammaan faa'iidada aad ka samayso ama uu kuu sameeyo maalgashigani, wax cashuura ka bixin maysid markaad bilowdo inaad la baxdo lacagtan. Waxyaabaha kale ee account-kani ku fiican yahay waxaa ka mid ah in lacagta intii aad ku ridatay adigu aada la bixi karto markaad doonto. Tusaale ahaan, Roth IRA accountkaaga waxaa kugu jira $15,000. 10,000 adigaa ku ritay oo markii horeba maal gashaday, 5,000-na waa faa'iidadii ay lacagtaasi dhalisay. 10,000-ka waad la bixi kartaa markaad doonto bilaa ganaax, balse 5,000 ee faa'iidada ah haddii aad la baxdo inta ayna da-daadu gaadhin 59.5, waxaa lagaa qaadayaa ganaax ah 10%. Waxaa jira siyaabo aada iskaga ilaalin karto inaanad bixin wax ganaaxa, sida haddaad ula baxayso lacagta dhaqaale xumo darteed, ama inaad naafo noqotay, ama haddii aad iibsanayso gurigaagii ugu horreeyey. Waxaa lagu ogol yahay inaad lacagta faa'iidada kala baxdo $10,000. Haddaba Roth IRA accountka cid kastaa ma furan karto oo looguma talagelin dadka income-koodu uu aada u sarreeyo. Lacagta aad ku shuban kartaana way xadidan tahay. Sanadkan 2024-ka, haddii da-daadu ka yar tahay 50 sano, waxaa lagu ogol yahay inaad ku ridato $7,000. Haddii aad ka weyn tahay 50 sannona, waxaa lagu ogol yahay inaad ku ridato $8,000 sanadkiiba. La soco laakiin Roth IRA-gu waa account uun sida accountnada aad ka furan karto bangiga. Keligii wax lacaga kuu samayn maayo. Waxaad u baahan tahay inaad lacagtaa maalgashi ku samayso. Anigu shakhsiyan Roth IRA accountkaygu wuxuu iga furan yahay Fidelity, waxaanan maalgashadaa Amana Growth Fund. Intii aan hal company ama hal shirkad aan maalgashan lahaa, waxaan ka doorbiday inaan maalgashado mutual fund ay ku jiraan in ka badan 200 oo shirkadood oo ah kuwa ugu waaweyn adduunka. Video hore ayaynu kaga soo hadalnay mutual fund iyo ETFs xalaal ah oo aada maalgashan karto. Hoos ayaan idinku reebayaa linkiga videoga. Meelo badan oo kale ayaa jira oo aad ka furan karto Roth IRA, sida Vanguard iyo Schwab. Muhiimaddu waa inaad accountka furato oo aad bilowdo maalgashigaagii. Haddii aad accountka furato adigoo weli da-daadu yar tahay, ka soo qaad twentieskaaga adoo ku jira, oo aad si joogta ah sanad walba u maalgashato lacagta inta ugu badan ee lagu ogol yahay, stock marketkuna uu soo celiyo averagekii looga bartay ee ahaa 8 to 10%, waxaa hubaala markaad retire-to inaad tahay milyaneer. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar retirementigu ay ku fog tahay ama aynan rabin inay sugaan wakhtigaas oo dhan inay lacagtooda isticmaalaan. Taasina dhib ma laha. Accountkan waxaad uga fakartaa sidii saving account faa'iido kuu leh. Sidaynu hore usoo sheegnay, lacagta qeybta aad ku ridatay waad kala bixi kartaa mar allaale markaad u baahato ama aada rabto, balse waxaa accountka ku haraya faa'iidadii, taasoo iyaduna sii sameynaysa ama sii dhalinaysa faa'iido kale. Halkaas ayay kugu jiraysaa ilaa inta aad ka gaarayso retirement. Haddii aad u baahato laakiin oo dani kugu kaliifto, mar kasta waad kala bixi kartaa oo waxaad iska bixinaysaa ganaaxa yar. Ugu dambeyn, waan ogahay in $7,000 ay tahay lacag badan.
Mana rabo inaad nambarkaa ka boodo. Isku day inaad lacagta yaryarayso. Haddii aad mushahar qaadato bishiiba hal mar, isku day inaad accountkan ku ridato 583 bishiiba. Haddii aad tahay qof labadii wiigba hal mar la pay gareeyo, isku day inaad ku ridato 292. Haddii aanad intaa awoodin, isku day inaad bishiiba ugu yaraan $100 aada accountkan ku ridato. Lacagtu intaa way baxaysaa ee naftaada iyo mustaqbalkaaga meel wax u dhig. Waxaan rajaynayaa inaad videogan wax ka barateen oo aad ka mid noqoto milyaneerada berri. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.